Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga bilowday ololo ballaaran oo lagu hubinayo badqabka gaadiidka kala duwan ee u kala goosha gobollada dalka. Waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Togdheer ay wehelinayeen agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha ciidanka taraafikada gobolka Togdheer. Waxay si rasmiya ololahaasi maanta uga bilaabeen kantaroolka galbeed ee magaalada Burco, iyagoo halkaasi ku hubinayay in gaadiidku soo maray badqabka gaadiidka iyo in kale. Ugu horreynba waxaa ka hadlay ololahaasi hubinta badqabka gaadiidka maamulaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Xaashi Axmed, iyo suduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaanu joognaa kantaroolka galbeed ee magaalada Burco. Waxaanu ka wadnaa ololo ballaadhan oo aanu ku hubinayno badqabka baabuurta. Sidaa daraaddeed waxaannu halkan fariin uga diraynaa dhammaan gaadiidlayaasha gobolka Togdheer inay baabuurtooda soo mariyaan baadhista badqabka gaadiidka BBG si loo hubiyo tayadooda iyo shaybaadhkooda. Ka wasaarad gaadiid ahaan waxaannu mas-uul ka nahay dadka shacabka ee waxa weeye nafaha baxaya ayaa mas-uuliyadda naga saaran tahay. Sidaa daraaddeed waxaannu ku adkaynaynaa dhammaan gaadiidleyda u kala gooshaya gobollada iyo kuwa magaalada gudaheeda waxa weeye ku shaqeeya inay gaadiidkooda ay geeyaan BBG, badqabka baadhista gaadiidka. Waxaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey in shilalkii aad iyo aad u soo batay, nafo badanna inagaga baxeen, hanti badanna inagaga burburtay.
Saaka 8-dii bishii toddobaad 2024-ka waxaannu halkan u joognaa in la dardargeliyo hawshii badqabka gaadiidka oo si habsamiya uga socotay gobollada galbeedka sida Berbera, Hargeysa iyo Booramaba, islamarkaana hakad ku yimi gobolka Togdheer. Ayaanu doonaya halkan la dardargeliyo. Dhammaan gaadiidleyda, shirkadaha iyo kuwa gaadiidka xamuulka ee dadku iska leeyihiinba waxaanu ku wargelinaynaa in aan kontaroolada dalka gebi ahaanba aanay mari doonin maanta laga bilaabo gaadiid aan wadan warqadda badqabta gaadiidka, taasoo looga jeedo warqadda keliya maaha in gaadiidku dayactiran yahay oo dayactirkiisu u dhammaystiran yahay oo gaadhigaasi uu fayoo yahay, islamarkaana si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo loo yareeyo shilalka gaadiidka iyo dhibaatooyinka iyo dhimashada iyo dhaawaca ku yimaada bulshada si loo yareeyo iyo taa laga duulayo, waxaanu dardargelinaynaa oo aanu halkan u taagannahay in aanu cid kasta, shirkadaha iyo dhammaan gaadiidleyda oo dhan la farayaa in ay badqabka gaadiidka soo maraan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka taraafikada gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Cali, iyo agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Muuse Yuusuf Ibraahim. Waxaanay fariin u direen gaadiidleyda gobolka Togdheer.
Sidaa la sheegay, saaka halkan waxaynu u joognaa hawshii hore inoogu socotay oo wakhti dhexe yar hoosu yar dhac ku yimi ee bedqabka iyo baaritaanka gaadiidka inaynu dib u derdergelino saaka haddii lahaydmo. Hawshaa waynu bilownay, sidaa arkaysaan waa inoo socotaa. Wixii imika ka bilaabma waxaa inoo ballana in gaadhi kasta oo aan bedqabkaa lahayn aanu marin kaantaroolada ee dib loogu celinayo goobtii baaritaanka bedqabka gaadiidka. Annaguna haddaanu nahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka, waxaannu si toosa howlaha ugala shaqaynaa wasaaradda gaadiidka. Mar walbana haddii beedankeeda leeyahay aanu diyaaru nahay, haddana aanu waxa weeyaan u taagannahay. Waxaana waxa weeyaan laga shaqaynayaa waa bedqabka bulshadeenna iyo dadkeenna. Waynu ognahay maalin kasta shilal ka dhaca. Haddii beedankeeda leeyahay, anigu waxaan qabaa inta ugu badan mas-uuliyad darrada waxay ka imanaysaa wadaha, ta ku xigtaana waa bidqabka gaadhiga oo aan layska eegin oon la hubin.
Gobollada noocani waxay ka socdaan dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama, Hargeysa, Berbera, maantana Burcaynu joognaa. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in la helo gaadhi bad qaba si loo helo bulsho bad qabta. Iyadoo taa laga duulayo, waxaad ogtihiin in gobollada dalka oo dhan ay ku yaallaan xarumaha badqabka gaadiidku. Waxaad ogtihiin in shilalka gaadiidku ay xadhkaha goosteen. Qadarku waa halkiisa, laakiin waxaan qabaa mas-uuliyadda qofka ka saaran gaadhigiisu inuu bad qabo oo hooseysa iyo darawalka.
Oo anshaxa wadamarista iyo xeerarka iyo siyaasadaha wadamarista aan midna raacin ayaa keenay shilalka gaadiidka badan ee dalka ka dhaca. Waxaad ogtihiin xogta maanta taalla dalka in maalintii amba maalin barhkeed uu qof ku geeriyoodo shilalka gaadiidka. Taasi waxay tusaysaa in dhiigbax uu shilalku ay keenaan, dadkuna aanay ku baraarugsanayn shilalka iyo khatarta nafbaxa, dhaawaca, khasaaraha nafeed intuba waxaa keenaya mas-uuliyaddii darawalka. Waxaad ogtihiin in gaadiidka dalka maraya ay yihiin gaadiid duuga. Waxaad ogtihiin gaadiidka dalka soo galaa in 97% ay yihiin gaadiid mustacmalkooga la soo isticmaalay oo caalamka laga soo iibsaday howlgab. Marka waxa weye gaadhigii oo aan badqabkiisii aan la hubin ayaad kaga gudbisaa ood aad ku tegaysaa taraag. Taasi waxay keenaysaa in gaadhigii uu shil galo. Sidaas daraaddeed bulshada anagoo og in duruufo ay jiraan, haddana markay badqab noqoto waxaa bini'aadamku ay u abuuran waxa weeye inay ilaaliyaan nafta iyo maalka. Taasaa kow annaga noo ah. Dowlad ahaan waxaa kow noo ah inaan ilaalino badqabka dadka iyo maalka. Sidaas daraaddeed bulshaweynta reer Burco iyo gobollada bari waxaannu u sheegaynaa aanu faraynaa, suurtagal noqon mayso in gaadhi aan badqab lahayni uu ka gudbo barkaantarooda magaalada Burco sida aan uga gudbayn gobollada kale ee dalka. Waxaa ka wada shaqaynaya ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo qaranka u qaabilsan fulinta sharciga ee wasaaradda soo saartay iyo siyaasadaha. Maantana kaantaroolka u joogaan. Waxaa la shaqaynaya oo hawsha la wadaya iskuduwaha gobolka, maamulaha iyo shaqaalaha iyaguna u xil saaran barkaantaroolada. Sidaas daraaddeed aynu ka wada shaqayno badqabka bulshadeenna, innaga oo eegayna wixii dadka iyo ummadda u dana. Waxaad ogtihiin in sanadkii 6000 shil in ku dhow ay dhacdo, 300 qof in ku dhowna ay dhimato, 5000 ilaa 6000 qofna ay dhaawac iyo burbur hantiyeed ay soo gaadhaan. Runtii waa dhigbax. Sidaas daraaddeed aynu mas-uuliyadda iska saarno arrinkaa, aynu mas-uuliyadda iska saarno.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.